Bal maanta miyaad qabtaa in Somaliland Soomaaliya wadahadal wada furmaan, wadahadalka Somaliland Soomaaliya u furnaa u wada furnaana uu ka dhow yahay ictiraaf ay ka Israa'iil ka heshay, doodaha noocaas oo kale? Sidoo kale in Xasan Sheekh hadda lala hadlo, ma qabtaa adigu?
To be honest, anigu markaan eegay siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray, Cabdiqaasim ha ahaado, Cabdullaahi Yuusuf ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, kulligood, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, qofka ugu debacsanaa ee Somaliland wax ogol ma ahayn Sheekh Shariif mu ahayn.
Sheekh Shariif. Waa ma Sheekh magacyadan kugu darayay miya?
Ha, Sheekh Shariif wuu ku jiraa. Ninka ugu debacsanaa ee Somaliland inay noolaato wuxuu ogolaaday dekedaa MOU-ga ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ku dhiirashadeeda iyo ku dhaceedana wuu leeyahay. Marka anigu markaan run ka hadlo, waxaan aaminsanahay Farmaajo dee marka arrin laga wada hadlayo masiiri ah oo weyn, diyaarad baan soo raacayaa, Hargeysaan ka soo degayaa, ya goji xaggeel in gunti la geliye ka weyn in bislayn la sameeyo weeye, in dadka loo bandhigo weeye.
Sidee?
Marka dee arrin laga hadlayo masiiri ah, Farmaajo markii ay Muuse Biixi wada hadleen, aroortuu diyaaradda la socdaa iska qabtaa layna yidhi, sidii madfac lasoo riday. Laakiinse kaba soo qaad, anigu waan ammaanayaa Farmaajo inuu yidhahdo dowladnimadii intaasay idinka maqnayd, walaalayaal, haddaa ku degaysaan dowladnimadii baan sidaa. Laakiin arrinaa baarlamanka Soomaaliyeed laga shaqayn oo dastuurkeeda ku jirin oo aan wax la bislayn oo Somaliland aanay ka tashan, ilaa waa inay Somaliland tashataa marka arrin imanaye. Waxaan u arkaa arrinkaasi deg deg bu ahaa. Laakiin ninka isagaan shuruud ina ku xidhin oo midnimo ina ku xidhin, hal noolaadeneed saxeexay, inoo ogolaaday inaynu ceelasheena iyo batroolkeena qodan karno, inoo ogolaaday arrimaha horumarinta, Xasan Sheekh buu ahaa. Haddeerna markaan run ahaantii ka hadlo, anigu siyaasadda xukuumadda iskale, xukuumadda in loo daba fadhiistana waan qabaa. Laakiin anigu fikir saxa haddaan arko, الرائد laa yakdib calaa ahli baa leeyahay. Ninka waxgaradka ahi beeshiisa iyo dadkiisa been uma sheego. Anigu waxaan leeyahay, ama Israa'iil ha ahaato ama meel kale ha ahaato, waxa ka dhow waddada ka dhowi waa Soomaali aynu wada hadallo, aynu la fadhiisano, the right person aynu wax kala goosan karno oo go'aan ku dhaciisa la qaadan kara oo ka dhabayn kara waxa uu leeyahay Somaliland waxbaanu ogolahay oo ku dhiiran karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan arkaa. Waxaan leeyahay ha loola fadhiisto, aan ka doono roon dheer baynu ku qaadanay. Anu waxaan ahaa dadkii ka soo shaqeeyey Taiwan baan la shaqayn jiray, Qadaafi iyo annaga iyo rag caynkaas. 20 dal raggii inay yimaadaan, aan weliba sagaal aanu ka soo shaqeeyo Afrika. Dowladdeenu annaga waxba nooma diran, iyadaa ictiraafka iska raaraacatee, rag badan oo xidhiidhale baa jira wax keeni karee.
Waay, oo waxda sidoo kale dee arrimahaas kale ka shaqeyn karaa.
Waa laga shaqayn karaa, si xukuumadda waa lagala shaqayn karaa. Waxaan kala shaqaynay inay dowladda hesho ictiraafta Taiwan, lacagna way ku bixinaysa.
Oo Taiwan baad ka shaqaysay in la ictiraafo?
Inay dowladda ku xidhmaan Afrika ah, maadaama Afrika oo dhan aanu halkaa ku haynay oo Qadaafi halkiisaa ku haynay oo
Inay dowladda Afrika. Adiguna boqorka Afrika aad ahayd.
May, boqorka Afrika Qadaafi ba ahaaye. Ku-xigeenka Xogayahaan ahaa.
Ku-xigeenkiisa.
Lama sheegto derajo aanad lahayn. Waanu kala shaqaynay Taiwan inay waxsho. Waxaan ugala shaqaynay inaynu isku qadiyad naho, innaga lafteena tabashadeenaasoo kale ay jirto ayaanu ugala shaqaynayna. Markaan 20 gaadhsiina maanta waxaan arkaa dadkii oo lacagtii nolol ka badiyey, China uga badiyey, dib waxa laba saddex dowladood nagu soo hadhaan arkaa. Anu markaa waxaan arkaa roonkii Taiwan inaynaan marin. Taiwan waxay ka dhowdahay China iyo Taiwan oo wada hadla oo caawa wax kala goosta.
Oo is aqoonsada.
Isqoonsada. Somaliland anigu waxaan qabaa waddada ugu dhow ee aanan beenta ka sheegayn oo aanan cid kaga baqanayn, xukuumad iyo shacabtoonna. Fikirkayga waan soo bandhigaya, laakiin xukuumaddana ku khasbi maayo, shacbigana ku khasbi maayo. Waana aaminsanahay in lala hadlo Soomaaliya. Madaxweynaha ugu dhow ee aynu wax kala goosan karaa, wax kala qabsan karaa, wax ku heshiin karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan hubaa.
Macalin waa aqoonsi helnay.
Kuwa mucaaradkaa seedigay Khayra inay wax ku heshiinayn, Shariif baynan ku heshiinayn, go'aan adag baanay qaadan karayn. Ninka dalka ama ninkuna hadduu go'aan adag qaato, Cir hadda waa nin go'aan adag, isagaana la tashan buu intuu go'aan qaatay halkaa ina kala degay, soo ma? Waxaan qabaa labada madaxweyne joogaa waa laba nin oo go'aan adag maanta oo Somaliland go'aan u qaadan kara.
Marka anigu waxaan leeyahay, war halkaasay ka dhowdahay, Soomaaliyay ka dhowdahay. Xasan Sheekhna hadda saddex jeer, afar jeer buu ku hadlay. Maalmuhu hadloo yidhi, war kaale, waddadii hore waan bedelaynaa, aan idinkula dhaqmi jirnay, kaalaya ya. Anigu waan soo dhaweeyey, saxna waan u arkaa. Waa ka baxay.
Boqor, maca xitaa Somaliland aqoonsi heshay ayaad qabtaa in Soomaaliya lala hadlo? Dadku waxay leeyihiin Soomaaliya isma arki karno, waxay naga dhexeeyaan kuwada hadalnaa waa dagaal. Aduu fikirka noocaas aad u aragtaa, fikirka noocaas ah?
Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad cadowgaaga iyo ciddaa is haysaan aada la hadli karto, waxaanay raalli ka ahayn aad ka dhammaysan karto. Anu waxaan qabaa Maraykanku hadduu ina ictiraafo qura inaanayna ku filayn, waa hawl iyo sii socod. Haddaynu maanta kala go'ayno Soomaali, anu waxaan qabaa maantay ugu dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuudna khaati ka taagan yahay, kuwii koonfureed ay is haystaan, meel daran kala marayaan.
Meel daran kala maray.
Maanta haddaynu inagu wada hadal gelayno, maantay ugu saxsan tahay baan qabaa. Ictiraafkeenana waxa weye 35 baynu wadnay. Waxaan qabaa haddii maanta uu Ciro iyo Xasan Sheekh ay bilaabaan baan waxaan aaminsanahay, anigu waa waxaan aaminsanahayna fikirkayga waa inaan sheegaa inay dhowdahay. Laakiin tii Turkiga oo kale ma qabo. Waxaan diyaarsanayn oo la ansixin oo dastuur ku jirin oo laga wada hadlin oo meel la gaadhsiin in lugooyo ay noqotona sax uma arko. Laakiin markay tahay wada hadal cilmiyeysan in la furaan qabo anugu, in maantana aynu Xasan Sheikhna uu leeyahay albaabadiina waa furan yahay, kaale ila xaajo, taas qabaan.
Haddii maanta uu idhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala lasoo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan. Waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Ya. Siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlaya waxay ahayd aan marka hore ku heshiina, muddana xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono, soo maad garan?
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado dadkani inuu ogol yahay in kale, soo maad garan? Anigu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn, ya. Waynu ku shaqayn. Aniga waa ra'yigayga.
Waa ra'yigaaga.
Laakiin aniga ra'yi iga go'a
Ha, maaha.
Iraada shacbiga lagu baahan yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay xukuumadduna ha qaadato, shacabkuna qaato hadday halkaa soo gaadho. Laakiin se koonfur inay halkaa gaadhayso ay inoo keenayso, ya yaarayd baan anigu leeyahay. Waa faa'iido weyn wey. Aynu inagu markaa xujada qabano oo aynu ka wada hadalno. Anu hadda may lahayd maxaad ka qabtaa Xamar in la keeno? Waa fikirkayga. Shacabkana waan u sheegaya, xukuumaddana waan u sheegaya. Roon dheer baynu maraynaa, kanaa ka dhow baan leeyahay Soomaali lala hadlayo. Ya. Ta labaad, waxaad ogaataa Muuse Biixi maalintuu halkaas soo galay, inkastay deg deg ahayd, inkastaan laga wada tashan, annagu Muuse Biixi col ah oo aan Abu Dhabi joogo waan taageero. Waxaan ku yidhi
Etoobiya.
Maya, Abey iyo markay wada iimanayaan Xasan Iyo Farmaajo waan taageeray, salaadiin badanina way taageertay.
Ethiopia iyo Xasan Sheekh.
Laakiin siyaasiyiin fara badan oo golaha guurtida iyo Saleebaan iyo ka mid yihiin ayaa ka hor yimi.
Waay, oo sababta uga hor imaadeen ahayd fikirka gudaha dadka qaar aaminsan yihiin.
Annagu shacabkaaga haddaad sidaado, haddii aan leeyahay kelmaddan ay kugu nacayaane ha odhanin. Oo hadba shacabku majority-ga dadka maaska ay halkuu jecel yahay, laakiin fikirkaaga waxaad ka bedeli karto shacbiga usoo bandhig, dhagaxa lagugu dila haddii la doono. Soo maad garan? Anigu waxaan qabaa Muuse maalintii fikirka uu la soo galay Farmaajo halkaa la yimi, waxbaa soo dhowaan lahaa. Ya Farmaajoynuma odhan lahayn adeer hanaga kicinayna kala gurbaynuba odhan lahayn haddaynu doono.
Haddii la isafgaran waayo.
Oo na kala kaxeeba.
Ha, laakiinse in la qayliyo oo la yidhahdo xukuumaddu tallaabo ma qaadi karto oo maalinba ninkaa xukunka iyo go'aan ku qaato laga hor yimaado, anigu saxiil maaha.
Laguma soconayso ma.
Ha, lagu socon maayo taas.